Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo tagay jiidda hore ee dagaalka ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii xilkan loo magacaabay bishii hore ee Juun, wuxuuna gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ay weheliyaan saraakiil Maraykan ah ayaa booqday furimaha dagaalka, wuxuuna tegay aagga degmada Galcad, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow ayaa sidoo kale booqday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku yaala duleedka magaaladaasi, oo ka mid ah goobaha ay sanadaha badan haysteen Al-Shabaab, balse haatan laga faramaroojiyey. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan difaacyada hore ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo ku faahfaahiyey howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Dhankiisa, taliye Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, wuxuuna shaaciyey inuu salka ku hayo isbarasho iyo kala xoqaadasho. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi inay isu diyaariyaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan bilowdo, waxaana qorshaha uu yahay in howlgalkaas lagu qabto degmada Ceelbuur oo ay haysato Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale intaas ku daray inuu ka warheyn doono ciidamada, isaga oo ballanqaaday inuu dib ugu soo laaban doono mar kale si uu u dhageysto cabashadooda. Safarkan ayaa hordhac u ah booqashooyin kala duwan oo uu gobolada dalka ku bixin doono taliyaha cusub oo xilkan loo magacaabay 19-kii bishii hore ee Juun ee 2023-da. Ninkan ayaa bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa sargaal sare oo dhalinyaro ah, sidoo kalena hormuud ahaa dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.